Keena maanta sida deposit aan u sameyn lahayn. Waxaan sameyneynaa marka hore, markaan rabno inaan deposit sameyno, Binance-ga soo furaneynaa. Kabacdi akoonka sida loo sameysto ciwaanka hore uga soo cashirka hore uga soo hadalnay. Haddaba deposit saa u sameyn lahayn, lacag ugu shuban lahayn, kabacdina aan u trade gareyn lahayn. Muxuu ahaay, saa ujeedinba suuqa hadda hoos gaduud waaye, hoos u dhaca ka jiro oo hadda haddii oo kaleeto coin la qaadan karaa jiraan. Qof oo coinkii markaasi oo analyze gareysto. Muxuu ahaay, bahashan ayada dhanba waxa waaye markii suuqa hoos joogo inaad gashid, kor markoo tagana aad ka baxdid bis. 2 beri haddii ku qaadato, hal beri haddii kugu qaadato, saacadaha haddii kugu qaadato, daqiiqadaha marmar kugu qaadane, targetkii aad rabtay markii la gaaro in aad ka baxdid. Hoos markuu joogaa ka gale, sidii forex in hoos laga soo galo korna loo galo. IQ Option iyo forex ba kor iyo hoos meesha rabtid aad ka geli kartaa, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay inaad hoos bis ka geli kartid. Hoosaa ka gele, meel korna uga baxee. Haddaad meel kor uga bixin, adaa isqasaariyey. Meel hoose ka gal, meel kor uga bax, iskana sug, patient ahaa mar walba, ha iska luminin lacagtaada. Waxaa si aad usoo dhigato waxaad sameynaysaa wallet aad tegeysaa meesha home, market, trade, future iyo wallet. Wallet aa ku dhufanay. Wallet markaa ku dhufatid kabacdi meeshaan kuusoo baxayso calaamadaas deposit ay ku qoran tahay, click siine. Markaad ku dhufato calaamadaas, halkan waxaa ku qoranay USDT aa halkaas ku qoray searchiga. Kabacdi waa ku dhufanay. Markaa ku dhufatid, halkaan ku keenaa. Mar allaala markuu halkan ku keeno, waxaa sameynaya, waxaad kuu soo baxayo ERC 20, BEP 20, BEP 2 iyo BEP 20 BSC. Marka inta badan Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa kan oo feegiisa aad u yaryahay, lacagta uu kaa goosanayo 8 senti ayuu goosanaa markiiba. Halkan oo ah kan oo wuxuu ahaay asagana 8 senti ayuu goosanaa. Kuwana waa lacag, waa ka lacag badan yihiin. Marka labadaana la isticmaalaa. Kan baa imaanaysa. Haddii Binance aad isticmaalaysid, midkan isticmaal oo hadda BSC ga copy aad leedahay. Haddii kuwo kale aad isticmaalaysid, TRC 20 inuu leeyahay laga yaabaa. Copy ayaa leedahay. Calaamadaas labada meel oo iskor saaran aa ku dhufanaya calaamada copyda. Kabacdi tick uu kuu soo saaraa. Waa koobiyadii, screenshot aa ka qaadanay. Kabacdi qofkii kuu diri lahaa lacagta oo lacagta aa u duureedo, Soomaaliya dad badanaa sarifo, qofkii rabo waxa waaye waa lasoo xiriiro, waan sii doonaa nambaradooda. Qofkii oo dire waxa lacagta ugu yaroo lagu shubi kara markiiba waa $10, oo $2 oo ah $1 oo Binance kaa goosanayo iyo $1 oo qofka kuusoo dirayo kaa goosanayo. Marka labadaas doolar $12 ay noqonay. Binance waxaa ugu yaroo lagu shubi karo waa $10. Labadaas doolar fee u baxday. Kabacdi halkaana imaanaya, linkiga waa soo koobiyeysatay, Telegramka tegee, qofkii aa u diri laheyd aa kor imaanaya, waa riixi meeshaasaa riixi calaamada meesha wax ku qori laheyd waa riixi. Markii kuu soo baxdo clipboard iyo paste, paste aa ku leedahay. Kabacdi send aa leedahay, calaamada sendiga taabanay. Si dhib yar ayuu qofkii uu helayaa lacagtii haddaa u dirtay, uu kaa check gareynaa. Kabacdi isla sidii aa ugu dirtay ayuu kugu soo diraa. Cashirka ku xigana waa trading, qaabka loo trade gareeyo hadduu Ilaah yiraahdo waan ku fiirin doonaa.